Waa maalin Axad ah, 10-ka bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah kulanka hadda ka socda madaxtooyada Soomaaliya ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta. Xaaladda Beled Xaawo weli way cakiran tahay. Go'aankii ka noqoshada qiimo kordhinta adeegyada isgaarsiinta ee Somaliland oo dowladda aad loogu ammaanay. Xaaladda Cadaado iyo kiisaskii ka taagnaa odayaasha dhaqanka ay ka hadleen. Wajeer qiimaha guurka ayaa hoos loo dhimayaa, iyo dabcan ciyaarihii. Aan ku bilaabay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xilligan ka socda kulankii saddexaad oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhigii ugu dambeeyey waxa uu sheegay inuu kala soo tashanayo saaxiibadiisa siyaasadda qodobka ugu weyn arrimaha la isku hayo ee ah ka tanaasulka cutubka afaraad ee dastuurka wax laga beddelay. Maanta ayaa madaxweynaha looga fadhiyaa inuu jawaabta ku soo celiyo odayaashan isugu tegey golaha samata bixinta oo hadda iyagu matalaya mucaaradka diidan siyaasadda iyo sida uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay dhacdo in madaxweynaha siduu awalba uu ballanqaaday laga tanaasulo oo la tuuro cutubkaasi afaraad, waxaa furmaya albaab wadaxaajoodka lagu sii wadi doono. Haddiise madaxweynaha natiijo taa ka duwan uu kula soo noqdo samata bixinta, xaaladdu waxay ahaanaysaa jugjug meeshaada joog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilood ayaa muddoxileedkiisa ka dhiman. Arrimaha aadka loogu eedaynayo ee hadda dowladda lagu dhaliilayana waxaa ka mid ah ilaa hadda inuusan jirin nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay oo dalka inuu galo ay tahay muddoxileedka madaxweynaha markuu dhammaado. Sidoo kale masiirka iyo talada dalka waxaa ka maqan labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Wahagaag, xaalka Beled Xaawo weli wuu cakiran yahay. Magaalada waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankii daraawiishta Jubbaland ee magaalada laga qabsaday duleedka magaalada ayay degan yihiin. Shacabkii way qaxeen inta badan. Waxaa aad loo jeedinayaa dadka gaadiidka ku shaqaysta oo dadka barakicinaya.
In aan bulshada ka wacyigelino barakicinta la barakicinayo iyo barabagandada maalmahan socotay. Runtii bulshada dad ma garanaysaa banaankaas fadhiyo oo moryaan ah baa soo wacayo leh magaaladu macnaha mataqaanaa way gubanaysaa, waa gubeynaa, waa soo geleynaa, ka qaxo, dhibaato noocaas ah kaasaa geysanayo. Waxaan rabaa bulshooyinka reer Beled Xaawo ee sharafta leh ee qiimaha leh ee maamulka u nahay inaan u sheegno, u cadeyno magaaladu inay nabad tahay, wax dhibaato ay ka jirin, ganacsigooda ay furtaan, guryahooda ay kusoo laabtaan, kuwa hadda joogana nabad ay ku joogaan. Runtii waa nasiib darro nin xaaskiisii iyo caruurtii iyo hooyadiis in intuu soo waco uu dhaho uu barakiciyo. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn runtii, waana wax lala yaabo. Bulshada waxaan leeyahay mar kale ugu celinaynaa in si nabad ku ganacsadaan, guryahoodana ay kusoo laabtaan, kuwa hadda joogana si nabad ay kusii joogaan.
Wahagaag, go'aankii ay soo saartay Somaliland laguna faray shirkadaha isgaarsiinta inay ka noqdaan qiimihii ay kordhiyeen ee adeegga isgaarsiinta aad baa loogu bogaadiyey. Arrinkan waxaa ka dambeeyey shacabka oo ka kacay lacagaha lagu kordhiyey adeegga isgaarsiinta. Mudaaharaadyaa dhacay, inkastoo khasaare ay keeneen, bulshadiina waxaa ku garab istaagay arrintaasi dowladda oo ugu dambayn amar dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta. Arrimahan marka la eego aad baa loogu bogaadiyey xukuumadda hadda jirta ee xisbiga Waddani. Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Cadaado maalmahan waxaa ka dhacayay kiisas kufsi ku saabsan, sidoo kale dil ayaa dhacay. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa iska weydiinaya arrimahan ku soo kordhay magaalada Cadaado.
Bulshada rayidkaana waxaan leeyahay, ama dadka helo caqligana waxaan leeyahay, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Daanyeerka iyo midka xunka ah oo qaldan oo la iska qabto. Wixii hore ee dhacayna wax laga kaban kara weeye. Wax dambe oo maaragtay haddii aan la idmo yaan shar la sii kordhinin. Dadku shayddaanka ha iska naaro, bisinka iyo salliga ha la qabsado, caanaha iyo cadka iyo nabadda iyo daaraha iyo alaabta iskor saaran ha la ilaaliyo, islaamnimadana ha la ilaaliyo, aadaminimada ha la ilaaliyo, deriska ha la ilaaliyo, dawladda iyo maamulkeedana ha la ilaaliyo, caqligu ha shaqeeyo. Hadda dhibiime muuqdo.
Insha Allaahuna arki mayno. Haddaan dhibii muuqaninna, yacni nin weyni waxaa la yidhi waxa soo socda hadduuna garanin waxa jooga ma garto. Waxa soo socda waxaan leeyahay dadka yacno si xun u socod hadduu jiro, ha iimaanka Allaha geliyo. Haddii iimaanku geli waayana waa la qabanayaa insha Allaahu.
Ciyaarihii ayaa soo socdaay, hayga fogaanina. Magaalada Wajeer odayaashii baa isu yimid. Qiimaha ku baxa guurka ayaa wax la iska weydiiyey, waxbaana lagu heshiiyey.
Arrinta koowaadoy saddexdaasi beelood isku raaceen waa fadda ama gufta ama yaradda sida loo wada yaqaano inay tahay lacag 60,000 ah, maamada ama sodohda iyo odayaashana ay isla wada wadaagayaan. Lambar 2, waxaa lagu heshiiyey ma jiro dug loo dhisaayo cidda gabarta laga guursanayo. 3, ma jiro oo waa la reebay qaad maalinta arooska la gadaayo. Lambar 4, waxaa la joojiyey heemad lasoo kiraynayo. 5, gabadha waxaa la soo hoynayaa ugu dambayn 2 saac iyo 30 daqiiqo, 2 saac iyo bar ugu dambayn. Lambar 6, ma jiro gaari qof baadiye jira ama magaalo kala jira oo ninka arooska ah laleeyahay kac soo qaad. Lambar 7, gabarta waxaa lagu soo hoynayaa hal gaari oo keliya. Gawaari badan oo dhiidhiid laga soo siinayo cidaha waa diideen. Lambar 8, meherka gabdhaha waxay odayaashu isku waafaqeen in laga dhigo sidii uu ahaan jiray oo ah hal neef oo geel ah ama hal neef oo lo ah ama 8 neef oo ari. Lambar 9, xoolaha la qalaayo waa hal neef oo geel ah ninkii heli kara. Lambar 10, ma jiro dhar la yidhaahdo dharka faamiliga. Lambar 11, cilaanka waxaa loo saarayaa gabarta arooska ah kaligeed. Lambar 11, cilaanka waxaa loo saarayaa gabarta arooska ah kaligeed. Lambar 12, keetiyaasha sofa setka ah qofna laguma qasbi karo. Lambar 13, waxaa la joojiyey dharka la kireeya ee seedka iyo needka loo yaqaan. Lambar 14, ma jiro muraad iyo xoolo la qalaayo maalinta gabarta la doonayo. Lambar 15, heshiiskan qofkii jibiya waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan 50,000 oo lacag Kenya ah.
Haatanna ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Xubinteena ciyaaraha maanta waxaynu ku bilaabaynaa koobka loo yaqaano Community Shield, koobkaasi oo la qabto toddobaad ka hor marka ciyaaraha Ingiriiska ee Premier League ay bilaabanayaan ayaa la qabtaa. Waxaana laba ciyaaro labada kooxood ee tan horyaalka qaada iyo kooxda kaleeta ee qaada FA Cupka. Sidaa darteed sanadkan kooxda Crystal Palace ayaa waxa ay qaaday koobka FA Cupka oo iyadu ku guulaysatay markii ugu horreysay. Hase yeeshee kooxdan iyadu Liverpool waxay qaaday horyaalka oo markii 20aad ayay horyaalka Ingiriiska ay qaaday. Sidaa darteed ayaa labada kooxood ee Crystal Palace iyo Liverpool ay galabta u ciyaarayaan ciyaartaasi loo tartamayo koobkaasi ciyaaraha Ingiriiska lagu furaayo. Community Shieldku waa koob daaweyn oo fac weyn oo wuxuu jiraa 117 sannadood ayaa mar walba layska hor imanayay oo koobkaasi loo tartamayay. Kooxda ugu badan oo koobkaa qaaday waa kooxda Manchester United oo 21 jeer qaaday. Kooxda Arsenal 17 jeer bay qaaday. Kooxda Liverpoolna waxa ay qaaday 16 jeer. Hase yeeshee Crystal Palace waa markii ugu horreysay xitaa oo ay ka qayb galaanba inay koob qaadan iska daayo koobkaasi oo ay galabta u tartamayso kuna dadaalayso inay ka qaado koobkaasi kooxda Liverpool si aanay ula silmin kooxda Arsenal oo koobkaasi intaasi jeer iyadoo ku guulaysatay.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.